Adduunyadu waa qootaxana weeyaane, tagtadii ku dhaaftaba waxba laga tixraacaye, laga tixraacaye.
Arrintii markaa taagan waa lala tacaalaye, timaadada markaa maqanna waa aynadu toogayso.
Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Haysan waxba meesha kuma hayn. Marka dadka u shaqaynaya wuxuu dhihi jiray, gabay buu ku qodan jiray barkadda: "Dharku mayrashiyo caagad baa uga dhargaysaane, kuwii dhagaxa iisoo guro igaabaa dhowrtu," dhihi jiray. Marka waxaan leeyahay dadka kharashkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo wakhtigoodii geliyey meeshaan, oo u horreysa shirkadda Wadaagsin, Ilaah ha barakeeyo. Baasha la yidhaahdo guusha wax ka ehel badan ma leh, laakiin guuldarradu ehel ma leh. Hadda maanta guul baan taaganahay. Nin walba wuxuu leeyahay waa dhinac taagnaa, waa shaqaynayey, waxbaan qabanayey, waa kula jiray. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego dad gaara inay dhibtaan iyo culayskan ku dhacday, oo weli shirkadda Wadaagsan iyo dadka dhaqaalaha bixiyey iyo dadka deegaanka Garacad ay u badan yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo inta dhiman aan dhammaystirno, inteynay dhimanayd oo wasiirrada iyo xildhibaanada iyo ugu horreeyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo waxaa laga shaqeymay jidka. Aniga horta markii ugu horraysay oo Garacadaan imaada 2004-tii bay ahayd. Meesha waxaa maliya Coliyaa la yidhaahdaa, laashashkaasaa taagnaayo nabadoonku au sheegayey meeshaano shamaagaha iyo waxaasaa iiga muuqan jiray. Hadda waa aniga laftiga la yaaban inaan meeshii taaganahay, aan ka baqi jiray inaan imaado laftiga la yaaban. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa guddiga Wadaagsin iyo shirkadda TTN iyo dadka ehelka halkan maalkoodii geliyey. Waxaan leeyahay weli waa hawshii inta dhimanna insha Allah waa dhammaystirana haddii aan laydmo. Dhammaantiinna maalkiinna iyo xolihiinna Allah idiin barakeeyo. Dadka reer Garacadna si gooniya baan ugu mahadcelinaya deegaanka Jariiban oo dhammaystiran. Waxaan leeyahay intii aad la garab taagnayd la garab taagnaada haddii Ilaaha idmo. Aad iyo aad baan dhammaantiinna idiin
Hadlayey. Hadalku maanta mahadcelin iyo in Ilaahay loo shukriyo ayuu u badan yahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Allah maanta inagu kulmiyey dekeddii 3 sannadood ka hor dhagaxa lagu tuuray in markabkii ugu horreeyey uu ku soo xidhmay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, dowlad iyo shacabba iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, waa uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay ku soo dhowaada hay'adihii dowladda oo ku shuqulka lahaa oo wasaaradda maaliyaddu ka mid tahay. Laga bilaabo maanta waxay ka howlgeli doonaan dekeddan iyo weliba kastamka Tuurdibi oo xidhiidh la leh, oo dekeddatan waxay saameyn ku yeelan doontaa waddamada deriska aynu la nahay oo Itoobiya ay ugu horrayso. Marka insha Allah laga bilaabo maanta si rasmi ayaan uga howlgeli doonaa oo loo soo dejin doonaa xafiisyadii ku shuqulka lahaa. Dhammaan cid kasta, shirkadda Wadaagsan, dadka reer Garacad, TTN iyo cid kastoo lug ku yeelatay, waxaan leenahay.
Iyo xamdi Alle. Horta Ilaah waan u mahad celinaynaa meesha nagu kulmiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Wadaagsan oo shaqada muggala ka qabatay meesha. Haddaan annagu ka wasaarad xanaano xoolo ahaan aan ka hadalno, waxaa nooga qorshaysan insha Allah inaan diyaarino meelihii xooluhu dekedda ay ka dhoofi lahaayeen iyo xafiiskii portal veterinary officer. Waxaa kaloo socda maxjar niman ganacsataa wadaan oo aan rabno xafladda kabacdi inaan booqanno haddii Rabbi idmo. Roolkii wasaaraddana inaan insha Allah wixii ka dhiman aan dhammaystirno insha Allah, shir gaarana wada qaadanno. Hadalka badi maayo. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan u mahad celinaya shirkadda Wadaagsan iyo dadka degmada Jariiban, gaar ahaan Garacad, shaqada wanaagsan ay qabteen, soo dhoweynta noo sameeyeenna waa ka.
Dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadal badan ma harin runtii. Maanta waa maalin farxadeed. Waa hambalyaynaynaa awalan 2 sano, 3 sano ka hor meeshii dhagaxa lagu tuuray Inaan maanta taagannahay iyadoo markab uu ku soo xirtay, runtii waa wax aad loogu farxo. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan runtii u mahad celinayaa shirkadda Wadaagsin iyo boorkeeda iyo mas-uuliyiinta u sarreysa shaqada aadka u quruxda badan leh oo ay qabteen oo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba ay u qabteen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin kun jeer. Hadda kolla baranay inaan dekada dhisan karne, mar dhowna Wadaagsin waxaan ka sugaynaa inay noo dhisaan aylanadii badda laga dhex dhisaayey iyo maaragtay huteeladii badda ku dhex yaalay adduunka laga dhisi jiray inay noo dhisaan baan ka sugaynaa haddii Ilaahay.
Muxuu ahayde dekedda Garacad oo maanta markabkii koowaad uu ku soo xirtay, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Laba arrimoodna oo kaleetona muxuu ahayde farxaddeedu way ku jiraan, gaar ahaan annaga wasaaradda dekedaha. Ereyga dekedaha waxaan u malaynayaa inuusan hal deked ahayn, waa dekedo badan baan filaya. Marka iyadoo hal deked ay ka jirto Puntland baa waxaan ahayn wasaaradda dekedaha. Haddoo ay laba tahay baa ereygaas markaa sax noqonaya, waxay noqonaysaa wasaaradda dekedaha. Inaannu dekedo badan aanu wasiiro u nahay. Rajadaa maanta halkay ka caddaatay waxa weeye shirkadda Wadaagsan iyo ummaddii intii muxuu ka qayb qaadatay baa arrintaa fulisay. Tan kale, dowladda waa loo mahad celiyey, Wadaagsan waa loo mahad celiyey, ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa muxuu ahayde reer Puntland, ciddii ugu mudnayd in loo mahad celiyo halkan qofna ugama mahad celin. Waxaan u malaynaya qofna inayna maankiisa ku jirin inay u mahad celiso. Ciddii ugu mudnayd ee ahayd oo dekeddan dhashay waxay ahayd dekedda Boosood. Cidina uguma mahad celin, talana kuma darin. Maantay oo markaa dekeddii markabka lagu xidhi jawaabta laga keliya halka lagu xidhana waxay ahayd in loo mahad celiyo. Waxaan filayaa dee kolley Xaarin iyo baa iga dambeeyey in Cabdisuryaan iyo waa wada hadleen. Qolo degaankaa baa lagu soo celinayaa halka soo istaagi doonta oo u mahad celin doonta dekeddii Boosood oo tan dhashay.
Taariikhi ah, runtiina farxad weyn bay noo tahay inaynu taariikhdan goobjoog ka noqonno. Waxaan la socday markii madaxweynuhu halkan dhagaxa ku tuurayey 3 sano ka hor. Runtiina maanta inaan halkan goobjoog ka noqonno, markabkii koowaad inuu ku soo xirto, waxay noo tahay farxad iyo guul bay noo tahay. Waa wax lagu farxo, waa waxaan sugaynay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa maamulka iyo ganacsatada Wadaagsin maalgashatay oo hirgelisay mashruucan ballaaran. Waxaan filayaa waa mashruucii ugu weynaa oo dad Soomaalida isku tashay ay maalgeliyaan. Tani waxay dhiiri gelinaysaa in aynu isku tashanno oo mashaariic kuwaana ama la mida ama kuwo kala dhisanno. Wax yar baan waxaan rabaa inaan ka taabto dhinacan maalgashiga oo annaga wasaaraddeeda la xidhiira. Waxaa la socotaan waddankeennu wuxuu ka soo kabanayaa dagaallo sokeeye. Waxaan u baahannahay dib u kabasho dhaqaalaan u baahannahay. In dhaqaaleennu dib u soo kabtana waxaynu ku gaari karnaa waxa weeya waa maalgashi. Inaan isku hadlayno maahan keliya maalgashiga dibadda ah, laakiin maalgashiga gudaha oo sidaan oo kale ah oo dhaqaalaha kobcinaya oo maalgashi kale soo jiidanaya inaynu ku dhiiranno wax weyn bay inoo tahay. Mashruucan waxaan rajaynayaa mashaariic kale baa dabada ku haysa oo imaan doona oo soo jiidan doonaa. Waxaan u baahannahay inaynu soona dhoweyno mashaariicdaas, ayna u diyaar garowno. Habkaan ugu diyaar garoobi karna waxay tahay heer gobol iyo heer dowladeedba, dowladda dhexaba, inaynu cid kasta oo rabta inay maalgeliso waddankan ay la timaaddo. Waxaan rabnaa inaan xayeysiinno warshadaha waxa kala duwan ama sektarada kala duwan oo la maalgashan karo oo dhaqaalaheenna iyo shaqada iyo waddankan inuu noqdo waddan ammaan ah inaan dhiirigelinaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan soo dhowayno. Si gaara waxaa ugu mahadnaqayaa sidaas si la mida degmada Jariiban iyo Garacad oo runtii mashruucan soo dhoweeyey, gacanna ku siiyey shirkadda Wadaagsin inay hirgeliyaan mashruucan. Waxaana rajaynayaa mashaariicda kale oo soo socotana saa inay u soo dhow.
Ujeedda dekeddan Garacad ay ku taallo ayaa ugu muhiimsan. Waxa weeye maanta mashruucan horta aan hadda joogno oo Garacad Port waa mashruucii ugu horreeyey ee 40 sano dalka laga qabto.
Muddo dhowr iyo 40 sano ah waxaa Puntland ay deked ku lahayd dhinaca Badda Cas. Haddana waa dekeddii koowaad ee laga dhiso dhinaca maaragtay Indian Oceanka. Dhinaca xuduudaha iyo shaqada ay dekeddu qabanayso ka sokow ganacsiga, waxaa jira shaqooyin ballaaran oo dhinaca badda iyo istaraatiijiyadda ay ku taal loo baahan yahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan marka aan joogno halkan, gobolka Mudug waxaa ku yaalla ilaa sagaal marso oo ay iyadu bartamaha ugu taallo. Waxay kale oo dekeddaani tahay dekeddii koowaad ee Soomaaliya laga dhiso wakhtigii burburka kadib, waana dekeddii labaad ee Puntland yeelato, waana dekeddii koowaad ee isku tashi lagu dhiso. Maanta waxaa inoo yimi markabkii koowaad, waxay bilaabaysaa shaqadeeda haddii Ilaahay idmo. Waxaa isugu yimi dhammaan wasaaradihii ka hawlgeli jiray dekedaha oo ka kooban sagaal wasaaradood iyo bangiga. Wixii marka horumarkaa weyn ee la gaaray wuxuu ku yimi isku tashi, waxaana mas'uuliyadda ugu weyn iyo leh waxa weeye dowladda.
Waxaan ahay maamulaha degmada Jariiban. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo matalaya maamulka Golis Group dhammaan. Waan ku faraxsanahay runtii maanta in halkaan ay ka dhacday ganacsi weyn oo dekadda ganacsiga iyo kalluumaysiga halkaan laga furay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan.
Wax sida laga wada sanqariyey waxa weeye waa maalin farxadeed beeye, maalin farxadeed baynu joognaa. Wixii hadal ahaa ama wixii wanaag ahaa ama wixii farxad ahaa ama wixii hadal ahaa, runtii ikhyaartii iga horraysay oo nooc walba ahay ayaa ka hadashay. Waxaan rabaa wax yar dhowr qodob inaan anigu isdul taago. Kow, runtii annaga wasaarad deked ahaan maanta sharaf iyo qiyam iyo wanaag bay noo tahay in hawshii aannu soo wadnay muddada dheer annaga iyo boorka Wadaagsan oo uu odow yahay Warsame, hawshaas muddada dheer aan soo wada wadnay, Ilaahay baa mahadle, maanta waxaan farax gelinaya in midhaheedii maanta la guranayo oo markabkii ugu horreeyey uu ku soo xirto. Waxaan soo marray ayaamo kala duwan, waa markii shanaad anigu aan imi, ayaamo kala duwan baanu soo marray. Waxaannu soo marray mer ummaddu perceptionka ay ka qabeen ay tahay dadkan Wadaagsan iyo boorku waa dad waalan weeye, wax aan caqliga geli karin bay wadaan, laakiin waxa weeye runtii waa rumowdi. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa ganacsatadii ku dhiiratay inay maalgashiga ku sameeyaan dekedda Garacad. Runtii dadkaas waxa weeye waa heroes weeye, waxa weeye meel mugdi ah oo aan hadda ka hor wax experience laga lahayn ayay ku shubeen lacagtooda, laakiin waxaan aaminsanahay maanta aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Sideedana waxa weeye inteennaan meesha isugu timi, sideedaba guushu waa saaxiibba badan tahay, kulligeen waa la wada faraxsan yahay, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan dhihi lahaa runtii dekedda Garacad waa deked Soomaaliyeed oo Soomaalidu leedahay, waa deked Puntland, waa deked runtii buddhige ay u ahaayeen dhismadeeda oo aan aad iyo aad iyo aad ugu ammaanayo deegaanka iyo dadka ku nool.
Inta kala duwan ee halkan jooga, saxaafadda, ciidanka, dhammaan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadda iskale, sidii dhammaan intii hadda halkaan igaga horraysay ay sheegeenba, inaan maantay wadaagno oo halkaan isugu nimaadno farxadda dhismihii dekedda Garacad oo wejigii koowaad, qaybtiisii koowaad maantay uu ku soo xirmay markabkii ugu horreeyey. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waa guul iyo farxad u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa farxad u soo hoyatay ummadda caalamka, gaar ahaan ee gobolkan aan ku nool lahay ee Geeska Afrika. Sidaynu wada ogsoonnahay, dekeddan Garacad Waxay ka mid tahay dekedaha ama noqonaysaa dekedaha ugu ballaaran ee ka jira Geeska Afrika haddii Ilaahay idmo, oo yeelan doonta baaxad weyn oo ay halkii mar ku soo xidhan karaan ilaa 10 markab ama maraakiib badan iyo doonyo badan intuba isku mar, oo hadda qaybtan dhammaatay ay xigi doonto wejiga koowaad laba qaybood oo kale ee meesha ay ku soo xirtaan maraakiibtu, qaybihii dambena ay dhiman yihiin. Sida halkanba laga xusay, dhismaha qaybtan koowaad ee dekedda Garacad wuxuu soo socday muddo 2 sana ah, welina dhismihii waa socdaa. Laakiin sida guddoomiyii Warsame uu sheegayba, dekeddu waxay gaadhay heer ay iyadu kala soo degto ama lagaga soo dejin karo wixii looga baahan yahay dhismaheeda iyo isticmaalkeeda halkan iyo wixii kaloo ay dowladda iyo bulshada Soomaaliyeedba uga baahdaan in halkan lagaga soo dego inta shaqadaani socoto. Laakiin waxaa weli dhiman xafladdii ballaarayd ee lagu furayey wejiga koowaad ee dekedda haddii Ilaahay idmo, si markaa dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo wax kala soo degiddii iyo wax kala rariddiiba intuba ay uga hirgalaan haddii Ilaahay idmo. Waxaynu la wada soconnaa, inkastoo riyada dhismaha dekedda Garacad uu muddo dheer soo jiray, haddana markii koowaad ee qorshaha dhismaha dekedda Garacad halkan lagu soo bandhigo waxay ahayd 31-kii bishii Julaay 2018-kii, halkaas oo mas-uuliyiinta dowladda Puntland oo hoggaaminayey madaxweynihii xilligaas Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isimada Puntland oo uu hoggaaminayey Islaam Bashiir Islaan Cabdille, bulshada reer Puntland iyo Soomaaliyeed, heer wasiirro dowladda federaalka leh iyo mas-uuliyiin kala duwan ay halkan isugu yimaadeen si loo daafuro qorshihii guud ee dhismaha dekedda. Waxaa ku xigay dhagaxdhiggii dhismaha dekedda oo bishii Noofembar inay ahayd baan rajaynayaa 2020-kii uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni halkan uu dhagaxii ugu horreeyey ku tuuray badda. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, inkastoo farxaddii furitaanka dekeddu ay noo dhiman tahay, haddana maanta inaynu isugu nimaadno guushan ballaaran ee markabka qalabka u sida dekeddu uu maanta halkan ku soo xidhay, oo dowladdii Puntland, shacabkii Puntland, heer Soomaaliyeed, guddigii gacanta ku hayey ama kambaniga gacanta ku haya ee Wadaagsan, shirkadda TTN iyo dhammaan halkan lagu wada sugan yahay maanta ee farxaddan la wadaag.